Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dagaal xoogan oo ay barbar socdaan duqeymo culus oo maanta ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray koonfurta gobolka Mudug.
Maamulka degmada Xaradheere oo war ka soo saaray dagaal ka dhacay duleedka magaalada.
Golaha wakiilada Puntland oo maanta u codeeyay in iyagu ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Puntland.
Maxkamadda ciidamada oo dhageysatay dacwad loo haysto rag lagu eedeeyey inay taleefanada ka dhaceen dad shacab ah.
Buuq xoogan oo hareereeyay laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee Kenya xilli wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ay qaabishay u qaabilsanaha Somaliland ee waddankaasi.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo la taliyihiisa arrimaha dastuurka u magacaabay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo soo dhaweeyay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya.
Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ku baaqay in xabad joojin deg dega laga dhaqangeliyo Gaza.
Iyo Ruushka oo shaaciyay waqtiga la qabanayo doorashada madaxtinimada dalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad ee Diseembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir halkaan uga akhrinayaa anigoo Ifraax Axmed Xuseene iyo Cabdicasiis Siciid Baareed ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen.
Aynu ku bilownay ee dagaal xoogan oo ay barbar socdeen duqeymo culus ayaa maanta ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray koonfurta gobolka Mudug. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii ciidamada deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya ay weerar ay ku qaadeen goob fariisin u ahayd kooxda Al-Shabaab, taasoo ku taalla meel aan sidaas uga fogeyn degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in dagaalkaasi guulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaasna xubno badan oo dagaalamayaal ay ku dileen, sidoo kalena maxaabiist ay ku qabteen dagaalka ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sidoo kale warbaahinta u sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen goobihii dagaalka ka dhacay, islamarkaasna hadda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka howlgallo ballaaran ay ka wadaan guud ahaan aagga dagaalka uu ka dhacay. Laakiin ilo kala duwan oo deegaanka waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in dagaalkaasi uu khasaare xoogan uu ka dhashay, islamarkaasna labada dhinac khasaare uu ka dhashay. Dagaalka ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug waxaa la sheegayaa in diyaarado dagaal ay ka qayb qaateen, islamarkaasna goobaha qaar la duqeeyey oo ay fariisimo yahay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in aysan jirin wax khasaare ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka soo gaaray weerarka ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere, islamarkaasna guud ahaan fariisimihii kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd baraagta reer ka guurtay oo ku tala duleedka degmada Xarar Dheere ee hadda ciidamadu ay ku sugyihiin, islamarkaasna howlgallo ay ka wadaan dhul teesan oo ku yaala aagga goobtaas. Baraagta reer ka guurtay oo qayb ka ah deegaanada ku teedsan magaalada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug in muddo ah waxaa fariisin wahayd kooxda Al-Shabaab, waxayna ka soo qaadeen weerar kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan oo ka geysteen deegaanada Galmudug, waxaana weerarkan lagu soo qaaday deegaankan qayb uu ka yahay howlgalka militari ee maalmihi lasoo dhaafay ka socday deegaano badan oo kaabay ku haya degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Xubnihii shabaabka ee ka cararay deegaankaasi ayaa aaday dhul hawd ah oo aan sidaas uga fogeyn goobta lagu dagaalamay, waxaana la sheegay in weli ciidamada isgarabsanaya ay ku sii siqayaan goobaha hor leh oo fariisinaha kooxda, kuwaas oo ku yaala aagga ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiye, Cadaado.
Maamulka degmada Xaradheere ayaa war ka soo saaray dagaal ka dhacay duleedka magaaladaasi. Waxaan ka wareysanay gudoomiyaha degmada Xaradheere, Maxamed Yuusuf Kulmiye.
Waan dhawaay Radio Kulmiye. Dagaalku dagaal qorshaysan ayaa oo ciidamada deegaanka saakay aroornimadii ay ku qaadeen kooxda khawaarijta fariisin ugu weyn ay ku lahaayeen koonfurta Mudug.
Dagaalka maxaa khasaaro ka dhashay, guddoomiye, intaad ogtahay?
Dagaalka aniga ayaa hogaaminayay, kooxda khawaarijtana taliskoodii gacanta ayaan ku dhignay, tuulooyinkii ay ummadda ku dhibaateynayeen ay ka afduubteen dhammaantoodna gacantaan kusoo dhignay.
Runtiina waa lagu jebiyey dhaawacyo badan oo meesha u yiilay iyo kuwo kale oo naftaaligayaal u diyaarsanaa iyo wixii oo dhanna meesha ayaa lagu baabi'iyey. Ilaahay ayaana guushana makana siiyey, waana Ilaah subxaana watacaala ayaan uga mahadinaynaa guushaasna gaarsiiyey. Inta kalena lagama hari doono, waana la gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Tirada saxda ah ee dhimashada ah ee Shabaab soo gaaray waa imisa?
Runtii meesha maadaama baabuur qaraxyaha diyaarsanay yiileen, way gubteen ilaa 33 meesha aniga ka tiriyey, waxa kalena wax la garan kara maaha.
Gudoomiye, waxaa nagu maqaalaa goobta weerarka uu ka dhacay oo idinka weerarka ku qaadeen in Al-Shabaab qaraxyo ay ku diyaarinayeen. Marka maxaa ka run ah arrintaas?
Dhammaantii qaraxyadii ay diyaarinayeen waa lagu gubay, meesha ayay ku gubteen, ayagaana kusii baaba'ay. Marka runtii waa guul la gaaray, ummadda Soomaaliyeedna usoo hoyatay dhammaa iyo gaar ahaan dadka reer Galmudug.
Waxaa maqalnay sidoo kale in diyaarada dagaal ay ka qayb qaateen oo duqeymo halkaasi ka sameeyeen. Bal ka waran iyagana?
Runtii ciidamada Gorgor ayaa dagaalka dhankooda qayb ka ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin dagaalka si toosa waxaa ugu jiray ciidamada deegaanka ee kasoo jeeda degmada Xarardheere.
Imise fariisimood ayay diyaaraduhu duqeeyeen?
Duqeymahaas niyo wax warbixina kama sii karo. Kolleyta meeshii dagaal ku socday wax duqeyn ah oo ku dhacday haba yaraatee ma jirto. Annakaana soo afjarnay halidayaashii iyo jamhaadkii meesha u deganaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Nimankana maalmahan runtii fal guraacan ayay sameynayeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Xaradheere oo deegaankaas deganaa ayay afduub ku hayeen. Marka dad badan ayay la tageen. Annagoo ka duulayna kana dhiidhinayna inay dadkana aysan dulaysan ayaan howlgalka meesha ku qaadnay. Waana ugu talagalnay in meesha aan haba yaraatee soo afjarno. Deegaamo badanna runtii xabaddu ma joogsan doonto, dagaalkuna ma joogsan doono. Deegaamo badan ay ku aadan yihiinna waa ka faramaroojin doonaa insha Allahu tacaala, dagaalkuna wuu soconaya walaal.
Gudoomiye, dadka ay Shabaab ku afduubteen miyaad ka soo badbaadiseen oo gacantiina kusoo celiseen?
Runtii dadka dad ay la galbadeen weye, dhinaca ay la aadeen Ceelbuur iyo Galhareeri. Marka iyana waa laisaga daba tegi doonaa insha Allahu tacaala, inta hartayna waa badbaadinaynaa biidni Illahi alkariim.
Hadda yaa gacanta ku haya goobta dagaalku ka dhacay?
Gacan ku-haanta meesha aan kala hadlayo hadda bartii ay deganaayeen waaye, isbitaalka waa ahayd qaraxyada ku samayn jireen, jamacaadkooda deganaa, taliskii ugu weynaa anaa gacanta ku haya.
Hadda xaaladda guud waa sidee?
Runtii xaaladda guud weerar yar ay soo rogaal celiyeen ayaa jira oo iska caabin waa joognaa ah oo naflacaarinimo ah. Ayagana runtii cashar fiicana laga siiyey ay ka barteen meesha. Meel ay kusoo degdegi karaanna ma aha, dad ay iska celi karaanna ma aha ciidamada meesha ku sugan. Marka tuulooyinka ay ku aadan yihiinna dhammaantood waxaan rajaynaynaa inaan ka qaadno oon ka dulqaadno ummadan ay duleysteen, maaragtay muddo 15 sana ahna ay haysteen, ay gumaysanayeen.
Dadka reer Xaradheere hadalkaaga ugu dambeeya maxaad ugu baaqi leed?
Runtii reer Xaradheere meel walba inay xabadda ka bilaabaan aan ugu baaqaya maanta. Anaa guddoomiyahoodii ayaa dagaalka hogaaminaya, anaa safka hore taagan. Guul aan loo halgamin ama rag u dhimana runtii laguma raaxaysto. Waxaan dhihi lahaa runtii dagaalka waa dagaal ka dhan ah kooxda khawaarijta Shabaab. 15 sano ayay idin haysteen, idin dilayeen, xoolihiina baadayeen, carruurtiina dhacayeen. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka sida aad u gurmanayseen shacabkiina runtii waa idinku hambalyeynaa. Gacantana waxaan rajeynaa inaad ula tegi doontaan, aadna kasoo qayb qaadan doontaan dagaalka. Geed walba iyo guri walba iyo jid walbana u istaaga kooxda khawaarijtu waa firdhad, way jabeen, wayna carareen, waana ka guuleysanayna insha Allahu tacaala.
Codkaasaad maqlayseen waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Kulmiye, oo u waramayay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo ka wareystay arrimaha dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Xarardheere. Golaha wakiilada Puntland ayaa maanta u codeeyey in iyagu ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan 8-da Janwari deegaanada. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Baarlamaanka Puntland ayaa samaystay hal sano oo muddo kororsi ah, iyaga oo ka ambaqaadaya go'aankii shalay ka soo baxay guddigii isimada SSC Khaatumo. Guddiga isimada SSC Khaatumo ka gaarista arrimaha doorashooyinka Puntland ayaa waxa ay guddoonsheen in baarlamaanka haatan jira loogu daro muddo 12 bilood ah, iyaga oo ku dooranaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Baarlamaanka oo maanta loo qaybiyey go'aanka isimada ayaa meel mariyey muddo 12 bilood ah, iyaga oo sheegay in lifaaqa uu soo saaray madaxweynuhu uu yahay mid wakhtigiisii dib uga soo dhacay, sidaasi awgeedna ay iyagu la wareegeen go'aanka arrimaha doorashooyinka Puntland.
Xildhibaanada ayaa u codeeyey inay sii joogayaan xilka muddo 12 bilooda. Gudoomiyaha baarlamaankuna waxa uu sheegay oo uu ku dhawaaqay inuu saacadaha soo socda uu soo magacaabi doono guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo baarlamaankan markaasi ay dooran doonaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Si aanay dimuqraadiyadda u burburin, hore loogu gudbo xalkeedii oo dhan warkaa guddiga ayuu ku kuban yahay. Waa maqnayseen xalayto madaxweynuhu waa hadlay, wuxuu yidhi 66-ka horaa loo noqonayaa, baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay soo saaraan lifaaqii, anna guddi khilaafaad baan ku dhawaaqayaa. Lifaaq aynu inagu soo saari karno oo aynu gacanta ku hayna ma aysan jirto. Haddaynu soo saari karno mar hore baynu hawsha dhammayn lahayn oo halkaaba may soo gaadheen. Guddigani waxay arrintaa ay u qaateen iyo dadkii galayba, mar haddii aan lifaaqna la soo saari karin, dimuqraadiyaddiina hore u sii socon karin, in xal kale oo bal wax lagu xallilo la keeno. Go'aankani sidaasu ka yimi. Mudanayaal sharafta badan, waxaan ka codsanayaa in go'aankaas aynu meel marino si 8 January 2024-ka doorasho dalka aynu u gelino. Iyagoo mudanayaal, yaa ogol qodobada aan hortiina ka akhriyey in aynu meel marino? Codayntii go'aamada guddiga beesha Dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland oo ay weheliyaan kalsoonina ka haystaan isimadii go'aamadii hore soo saaray, culimaadudiinta, ganacsatada, bulshada rayidka iyo qaybaheeda kala duwan, waxaa ogol ugu codeeyey 41, diidma waa 0, aamus waa 2 mudane. Kooramka golaha fadhigaana 43 cod buu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa go'aankii ay soo saareen guddiga khilaafaadka beesha Dhulbahante ee khilaafka siyaasadeed iyo isimadii hore go'aamada u soo saaray oo kula jira oo taageeray. Sidaas ayuu ansax ku yahay kuna dhaqalgalay maanta, waana go'aan gole.
Lama oga sida uu ku socon doono go'aanka baarlamaanka Puntland, iyadoo xalay madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay in Puntland ay ku laabanayso doorashadii 66-da xildhibaan ahayd ee horey loogu soo dhaqmi jiray. Madaxweyne Deni ayaa qorshihiisu ahaa in marka baarlamaanku uu soo saaro lifaaqa doorashada uu isaguna soo magacaabo guddiga ansixinta baarlamaanka, kadibna isla maanta la kala diro baarlamaanka wakhtigiisu uu dhammaaday. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Siciid Xasan Faarax. Markana maxkamadda ciidamada ayaa maanta dhageysatay dacwad rag loo haysto in dad shacaba ay ka dhaceen taleefanada gacanta, sida warkan uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka soo muuqday Haashim Yaxya Aadam oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibkiisa xaafadda Shaceeb Yuusuf Cali, kuwaasoo maxkamadda ciidamada ku eedeysay in ay dhaceen mobile iPhone 14 Pro Max iyo afar kale oo Samsung ah. Falkan oo ka dhacay goob ganacsi oo ku yaala degmada Wardhiigle 28 Nofembar ee sanadkan ayaa eedeysanayaasha maxkamadda ka soo muuqday ay dad shacab ah bistoolada kaga dhaceen telefoonadaasi. Isaaq Nuur Maxamed oo ka mid ah dadka laga dhacay telefoonada ayaa maxkamadda ka sheegay sida uu falka u dhacay.
Habeenkii waxaa kasoo baxaa 6 saac habeenimo, wiil ay soo wacay. Markuu soo wacay wuxuu dhahay askariim aan rabaa. Askariimka aan raba uu dhahay diyaar waa dhahay, kuu keenaa dhahay. Marka aniga xaruntan waa xiray meesha. Markii aa baxay oo yacni oo shaqada ka tegay uu isoo wacay, lacagtuu isoo tuuray. Waxaa dhahay isheeg niyow, xarunta waa soo xiray, maxaa kuu soo gadaa? Labada xarun aa soo dhaafay waa soo xiray, maxaa kuu soo gadaa? Wuxuu dhahay cashi iisoo gado dheh oo hambeeyra. Okay, aa diyaar waa kusoo gadaa. Marka wiilaa rikaab ila saarnaa oo yani mooto watay, wiilkiias raacay. Waxaa tagnay suuq bacaad. Hambeerka markii aan soo gadnay hambeerka waxaan dhahay $2 aan dhahay. $2 aan dhahay, $2 ma hayn aniga jeebkeena ku jirin. Asaa wacnay marka waxaa dhahnay hambeerka $2 waaye, $1 kale kusoo dar. Sidii $1 markuu lagu soo oo yani uu dhahay $1 ma hay inagoo wax la iisoo gado dheh, yacni wixii oo yaalo jibsi ama brosto. Okay aa dhahay. Intii markii aa dhahay inta kugu keena meeshii oo yani oo isku balmasaneen Calkamiin, xaafadda Calkamiin la dhaho gadaashiis ugu keena dhahay. Okay aa dhahay, dhib male. Xaafadda markaa imaanay asana wacan aa dhahnay waa joognaay, xaafaddii soo bax. Wuxuu dhahay meeshaas ma joogiye, meel hebel hebel dugsi oo la dhaho dugsi Macalin Mujaan igu umow dhahay, xaafad xaggaasaa joogaay. Okay aa dhahay, dhib male, ku imaanaa. Markii xaafaddii aa imaanay, dugsigii aa imaanay oo isla goobtii aa imaanay oo lagu dhacay falka, aan soo wacnay, aa dhahnay nigo waa joogaaye ku aho diyaar waa hadda kuusoo baxa oo kuusoo baxa oo kuusoo dhaqsanaa. Okay, diyaar. Markii even markii mobilka 2 daqiiqo oo mobilka saas ugu daminay, 2 daqiiqo oo meesha aa taagnay, Nin kale nagu soo baxay luuqa. Sidii aan markii moobeeladii aan nagu dhacay oo shantii moobeel, afar Samsung iyo hal iPhone oo ku jirto. Markii nimankii oo ninkii na dhacay habeenkii, ninkii marka oo jilbaha noo dhigay, xabadka noo dhigay, oo yacni inta oo ka baxay, anaga luuqa kale kusoo wareegsanay. Markii oo soo wareegsanay ninkii, nabad sugidana qabatay. Nabad sugid markayna qabatay, waxaan dhahay ninkii waa kula raadinayna. Ninkii la raadiyay meel ka baxaa weyne. Marka habeenkii anoo iska samaray oo yacni moobeelada ka samaray oo shaki oo yacni igu jirin, marka hore shaki asi wiilkii oo isoo wacay oo yacni moobeelka igula hadlay, shaki buux ma kaba qabin, yacni meeshii ugu balmi oo falka ka dhacay bis. Markii tuugii aan soo xirnay, yacni kiiskiisa baarnay, wiilkana waa nin as naqaano, xaafadda naga degan waaye, deriskeena waaye. Marka wiilkii markaa soo xirnay, shakigii oo asaaba ku caddeeyey oo ninkii aniga shaki ka qabnay asaaba ku caddeeyey marka.
Shuceyb Yuusuf Cali oo isna ka mid ah dadka dhaca moobeelada geystay ayaa sidan sheegay.
Waxaa ku dhacay shirqool si macnaa ninkaas taleefon iPhone wataa, taleefonkaas ugu qaatay. Marka wiilashii markii meesha lagu balamiyey aa u imaaday oo ah taleefonka qaadanaya, saddex wiil, laba wiil kale la socota oo feekon wadato. Marka sida ugu imaadaan, hal wiil bisa umaleynaya, saddex marka inay noqdeen aan arkay, saddexdooda taleefanada ka qaaday. Wiil kalaa marka meesha soo maray, wiilkiina asina waa ka qaaday. Sidaas aa ku dhacay.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda waxa uu ka dalbaday in ciqaab adag lagu xukumo ragga ku eedeysan dhaca telefoonada ee maxkamadda ka soo muuqday.
Teleefonkii lost-ia loo diiwaan geliyey. Marka lost la diiwaan geliyey, marka iPhone-ka fariinuu inta soo saara qaybta hore uu leeyahay: "Teleefonkan waxaa loo diiwaan geliyey inuu lumay, saa darteeda fadlan la soo xiriir lambarkan." Gudaha uma geli kartid, marka passwordka ma geli kartid, automatic waa xiran yahay. Markay caqabadaas qabatay, waxaa lagu fikiray in dalka dibaddiisa loo qaado, lasoo jibiyo. Dalka dibaddiisa loo qaaday, Uganda la geeyey. Kadib inta lagu maqnaa processkaas ayaa la soo xiray, sheekadii qaraxday. Kadibna telefoonkii baarisaa lagu keenay, waa la soo celiyey. Waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbino telefoonka iPhone 14 Pro Max oo la soo celiyey oo sheekada ka bilaabatay. iPhoneka sheekada ka bilaabatay waa kana. Sidaa darteeduu telefoonkiisa ku badbaaday dhibana Isaaq. Mudan guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan usoo gudbinay qiraaladii eedeysanayaasha oo garsoor ka hor qirteen. Waxaan sidoo kale maxkamadda usoo gudbinay bastooladii dhac lagu geystay. Waxaan sidoo kale maxkamadda usoo gudbinay teleefonkii iPhone-ka ahaa oo sheekada ka bilaabatay oo dib loo helay kadib markii lost lagu xiray kadib. Sidaa darteed, maadaama uu eedeysanaha koowaad riski u geliyey nafta saaxiibkiisa deriska uu ahaa oo bastoolad xabad ku jirta u dhiibay qof shacaba oo yidhi iPhonekaas noogu soo dhac, oo riskigaas uu geliyey, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay ku qaado qodobadan ku soo eedeynay oo ah 484 iyo qodobka 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedeysanaha labaad isagoo shacab ah ayuu bastoolad qaatay, dad shacab ah ayuu khalkhal geliyey. Waxaa laga yaabay qaarkood inay xanuunsan yihiin oo xanuunno ay qabaan. Riskigaasuu sameeyey, telefoonuu dhacay. Waxaan maxkamadda ayadan ka codsanaynaa inay ku xukunto qodobadan kusoo eedeynay.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay in go'aanka maxkamadda ay gadaal ka soo saari doonaan.
Markana buuq xoogan ayaa hareeyey laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee Kenya xilli wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ay qaabishay u qaabilsanaha Somaliland ee dalka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Buuq xooggan ayaa hareeyay laamaha sharci dejinta iyo kuwa fulinta ee waddankani Kenya, kaasi oo la xiriira qaabilaad dhowaan ay u samaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Kenya Dr. Maxamed Axmed Maxamuud oo ah u qaabilsanaha maamulka Somaliland ee dalkani Kenya. Waxaana buuqan uu ka bilowday guddoomiyaha aqalka sare ee waddankani Kenya Amason Kingi oo dalbaday in dowladda Kenya wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay faahfaahin dheeraad ah ka bixiso qaabilaad la yaab leh oo ay u samaysay mas'uulkan u qaabilsan Somaliland waddankani Kenya, isagoo tilmaamay in tani ay u muuqato inay dhaawacayso madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabashadaasi kadib, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda waddankan ayaa caddeeyey in gudaha Kenya aysan ku oolin safaarad ay leedahay Somaliland, sidaasi la mid ahna Kenya wax safaaradda aysan ku lahayn deegaanada Somaliland, balse uu jiro xiriir ganacsi iyo xafiisyo ay labada magaalo ku kala yaalaan Nairobi iyo Hargeysa, kuwaasi oo ka shaqeynaya isku xirka arrimaha ganacsiga oo keliya. Xogayaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sidaasna ay u aqoonsan yihiin Midowda Afrika iyo weliba dhammaan urur goboleedyada kale ee dunida, isaga oo meesha ka saaray in ay Kenya ula dhaqmayso mas'uuliyiinta Somaliland sida dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dadka yimid. Arrintan ayaa saameyn xoogan waxa ay ku yeelatay warbaahinta waddankani Kenya oo siyaabo kala duwan uga faaloonaya, islamarkaana waxaa muddo kooban gudaheed markii labaad ay xukuumadda Nairobi caddaysay in Somaliland aysan u aqoonsaneyn dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena xiriir diblomaasiyadeed uusan labada dhinac dhex mari karin oo safaarado aysan isdhaafsan, balse ay sax tahay in Kenya xiriir ganacsi ay la leedahay dhinaca Somaliland, labada magaalo ee Hargeysa iyo Nairobina ay ka kala furteen xafiisyo arrimaha ganacsiga ka shaqeeya oo keliya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud inuu noqdo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka oo ka mid ah arrimaha hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ku takhasusay horumarinta dowladnimada iyo nabadda ayaa kasoo mid noqday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo sidoo kale xogayo guud usoo noqday guddiga dhamaystirka dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muujiyey mudnaanta uu siinayo dhamaystirka dastuurka dalkeena ayaa kula dardaarmay la taliyaha cusub ee arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud inuu ku biiriyo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa qorshaha qaran ee qabyatirka dastuurka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Villa Soomaaliya. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa bilooyin ka hor iska casilay xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya si uga qayb qaato doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hase yeeshee doorashadaasi ayaa muddo sanad ah dib loo dhigay.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa oo looga hadlay guushii taariikhi ahayd ee ka qaadista cunaqabateynta hubka ee dalka, amniga guud ee dalka, la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda, iyo roobabka daadadka wata ee ka da-aya qeybo ka mida gobolada dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey go-aankii taariikhiga ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dhowaan cunaqabateynta hubka ee saarneyd Soomaaliya 31 sano uga qaadeen dalkeenna, taasi oo fursad siinaysa Soomaaliya inay xajiso amnigeeda islamarkaana la cirib tiro kooxaha argagixisada. Shirka golaha wasiirada uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo u diyaargarowga wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulanka golaha ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino dhowra oo ay ka mid yihiin saameynta roobabka daadadka wata ay ku yeesheen dalka iyo qiimeynta qaran ee u diyaarsanaanta iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markaana akhbaaraadka dibadda. Aqalka sare ee baarlamaanka Ruushka ayaa u codeeyey in la mudeeyo taariikhda la qabanayo doorashada madaxtinimada dalka Ruushka ee soo socota. Baarlamaanka dalka Ruushka ayaa meelmariyey qaraar qeexaya in la qabto doorasho madaxtinimo ee dalkaasi Ruushka 17-ka bisha Maaj ee sanadka soo socda. Xubnaha golaha baarlamaanka federaalk Ruushka ayaa maanta oo Khamiis ah cod aqlabiyad leh ku ansixiyey wareegto qeexaysa in doorashada madaxtinimada dalkaasi Ruushka loo dareero 17-ka bisha Maaj ee sanadka soo socda.
Ugu dambeyntiina, xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres ayaa cuskaday qodobka 99aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaasi oo dhigaya inuu awood u leeyahay xogayuhu inuu golaha horkeeno waxyaabaha ahmiyadda u leh, si gaara waxyaabaha dhibaya nabadda caalamka. Si gaara xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa wuxuu ka dalbaday xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay markaa Gaza ka dhaqangeliyaan xabajoojin deg deg ah, maadaama dhibaato ba-an ay wajahayaan dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Qodobka 99aad ee markaa Axdiga Qaramada Midoobay waxa uu awood u siinayaa xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres inuu horkeeno golaha una gudbiyo madaxweynaha Golaha Ammaanka arrin kasta oo khatar gelin karta ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamiga. Waxa uu diray madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si degdega xabajoojin in looga dhaqangeliyo Gaza si loo soo afjaro colaadda Bariga Dhexe.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa, dhegeystayaal.